Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, kuwiina nagu cusubna isa hilmaamin inay sii faafiyaan kuna soo biiraan channelka. Maanta waxaynu dadka walaalaheena la wadaagaynaa ama waalidka la wadaagaynaa, xasuusinaynaana xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadda ku jirta ee uuna yidhi: carruurtiinna 7 sano markay gaaraan salaada amra, 10 sano markay gaaraan hadday diidaanna ku edbiya, kuna kala geeya makaanu jiif iyo meesha hurdada ah. Wiilal iyo gabdho ha isdhex seexinina ayaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Joodari keliya ama sariir keliya ha ku wada seexinina. Awlaadda iyo carruurtu waa nimco Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna kaala xisaabtami doono. Si guud ahaanna waxay u baahan yihiin carruurtu in lagu dadaalo, weliba dadaal dheeriya lagu bixiyo, si ay u barbaaraan barbaaris wanaagsan oo caafimaad qabta, uguna dhex koraan islaamkan cadiimka adaabtiisa, akhlaaqdooduna ay noqoto mid wanaagsan oo aan qallooc iyo xumaani ku jirin. Gaar ahaan mar hadday gabdha yihiin, wiilasha way kasii xag jiraan, ayagu juhdi iyo dadaal dheeraad ah ayay u baahan yihiin si tarbiyo wanaagsan ugu barbaaraan, akhlaaqdooduna aysan u fasahaadin. Qof kastoo waalida ama waalid noqon doona arrintaasi ha ku xisaabtamo. Gabdhahaada waxaa korisaa oo barbaarisaa barbaarid wanaagsan iyo muhiimad inaad siisid, waayo carruurtaada haddaadan muhiimad siin, tarbiyad saxiixana aada tarbiyeyn, dad aan adiga ahayn ayaa tarbiyeynaya. Kadibna waxay helayaan ama ay kasbanayaan akhlaaq aada u liidata. Kadibna waxaad noqonaysaa qof madaxa gacanta saarta oo yidhahda carruurtayda akhlaaqdoodan ka yaabanahay. Waxaa la doonayaa qoyska dadka madaxda waa hooyada iyo aabbaha inay u sameeyaan carruurtooda wiilasha iyo gabdhaha qolal u kala duwan iyo meelo u kala duwan ay seexdaan. Wiilashana qol ha u sameeyeen, gabdhahana meel gooniya, mid walbana meeshaas loogu talagalay ha seexdo. Xitaa gabdhaha laftirkooda ayaan fiicnayn in lagu seexiyo hal sariir ama hal joodari oo ay huwanayaan hal maro ayaan fiicnayn, xataa gabdhaha dhexdooda, iska daa wiilasha. Arrinta ayaysan nala sahlanaan oo ayaana fududaysan walaalayaal, waayo waa arrin khatar ah oo gaarsiin karta gabdhaha gaar ahaan markaynu gooni ahaan u fiirino qallooc aada u liita iyo akhlaaq xun. Kadibna hadhow aad ka aragtid afcaal ama shaqo xun oo ay qabanayaan oo qaarkood qaarka kale ay la samaynayaan. Waxaa la yidhahdaa gabadhu hadday gabar kale la seexato hal sariir, xitaa siday dhakhaatiirtu caddaynayaan cilmigan casrigaa ee lagu ogaaday dardaaranka rasuulka ee uuna siiyey tobannaan qarni ka hor, mar hadday laba gabdhood xitaa isla seexdaan, hal marana ku wada seexdaan iyo hal joodari, jirkooduna istaabto, waxaa dhaqdhaqaaqaya mid walba kan kale hormuunaadka Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Arrintaa kadib waxay gaarsiinaysaa in dareemayaashooda iyo shahwadooda ay dhaqaaqdo. Kadibna waxaa laga yaabaa inay ku fakeraan in mid walba ay tan kala fiirsato cawradeeda ama jirkooda ay fiiriyaan, xitaa calooshoodii, xataa jirkii kale, xataa haddii alla kuriyo meesha cawrada ay isfiirsadaan. Taasna waa arrin khatar ah. Muxuu nabigeenu noo leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Fariqu awlaadakum fi lmadaajic, ku kala geeya jiifka, sala allahu calayhi wasalam. Waxaaba laga yaabaa labadan gabdhood ama gabdhaha isa seexanaya qacmahooda inay dhigaan ama ay saaraan ama ay ku taabtaan meelaha dareemayaasha shahwadu ay ka kacdo. Halkaasaana waxaa ka bilaabmaya arrin khatarteeda leh. Marka waxaa la rabaa qoyska hooyada iyo aabbaha arrintaas inay ku baraarugaan, aysan ishilmaansiin. Gabadhaada waxaa la rabaa hooya inaad tidhaahdid xitaa walaashaada kale, gabadha kalea jirkaada iyo cawradaada inaad aragto iska ilaali. Sidaa u sheeg oo ku tarbiyee oo ku kori gabadha walaashaaya, walow walaashaaba ha ahaatee, xaq ooma lahan, adiguna ooma lihid inaad cawradeeda fiirsatid, ayaduna cawradaada fiirsato, jirkaada ay aragto. Gabar yahay, haddaa wax u baahan tahay ku dheh hooyo, aniga i weydii, igala sheekaysto arrimahaada iyo baahidaada goonida ah. Qof kale ha u sheegin, walaashaada kaa weyn ha u sheegin. Taasaa la rabaa inaad ku barbaarisid qoyska, sidaasaa la rabaa inuu ku fakero. Marka iska ilaaliya gabdhaha inaad wada seexisaan hal sariir, hal joodare, hal go'. Kadaalika wiilasha iyo gabdhaha dhexdooda, walow walaalaba ha ahaadee, gaar ahaan markay qaangaari rabaanoo da-dooda kusoo korto, waa sii halisanta arrintaas. Waa lagama maarmaan walaalayaal arrintan muhiimadda ay leedahay inaan siino oo aynu daaqadda ka tuurin. Carruurteenna inaanu ku dadaalno, xitaa qaabkay u jiifsanayaan waa muhiim. Waxay samaynayaan waa inaad la socotid guriga dhexdiisa iyo guriga bannaankiisaba, si aad u toosisid qallooca ka imaanaya inta ay yar yihiin, akhlaaqdoodana aa u nadiifisid. Waayo mas-uul ayaa ka tahay, Ilaahayna waa kugula xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha. Waayo waa wixii lagu raaciyey wey. Qof kasta wixii loo dhiibayna waa la weydiin doonaa. Maalin xoolo iyo maalaysa ku anfacayn oo Rabbi hortiis lagu istaajin doono, turjumaanna uusan u baahnayn, Ilaahay jalla jalaaluh toosuu ku weydiin doono. Mas-uuliyaddaas aynu ka soo baxno intaynu nool nahay oo caafimaad qabno, saana Ilaahay hortiis u ceeboobin.
Oo aana u kasban caradiisa. Carruurtiina waa inaad ku dadaashaan, gaar ahaan hooyadu waa inay ku dadaashaa carruurteeda, gaar ahaan gabdhaheeda, qaabkay u seexanayaan iyo sida ay u dhaqmayaan guriga bannaankiisa iyo guriga dhexdiisa. Aadaabtooda toosi intay yaryar yihiin, hadhow way ku toosnaanayaan markay kuu koraan. Ilqabowsigii Ilaahay uu ku tilmaamana waad ka heli doontaa. Laakiin intay yaryar yihiin hadday kula fududaadaan arrintooda, hadhow qalloocooda mar hadday weynaadaan ma toosin kartid. Intay gooray goor tahay aadaabta rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aynu qaadanno oo qoyskeenna ku dabaqno. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.